أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigeena waa kii 178aad ee ka mid ah tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaan dhexda kaga soo jirnay Suuratu Saba, wuxuuna darsigeenu ka bilaabanayaa aayadda 24aad. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: qul, Nabi Maxamedow, waxaad dhahdaa: man axadkeebaa yarsuqukum idinka arsaaqoo quudiya min asamaawaati cirarka xaggooda iyo wal ardi dhulalka xaggooda? Qul, adiga Nebi Maxamedow, waxaad dhahdaa: Allaahu, Alle ayaa xagga sare iyo hoosba idinka quudiya. Wa innaa, annaga ummatu Muxamed ah, ow iyaakum, ama idinka gaaladaa midkeenunbaa, la calaa hudan, hanuun ku dul sugan, ow fii dalaalin, ama baadinimo ku dhex sugan, baadinimadaasoo mubiinin cad. Qul, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow: laa tus'aluuna, wax laydinka weydiin maayo, camaa shaygii ajramnaa aan dembi samaynay, ama camaa ajramnaa dembi samayntii aan dembi samaynay wax laydinka weydiin maayo. Walaa nus'alu, annagana waxnala ka weydiin maayo, camaa waxa tacmaluuna aada samaynaysaan. Qul, Nabi Maxamedow, waxaad dhahdaa: yajmacu, wuu kulmin doonaa, baynanaa dhexdeenna, annaga iyo idinka, rabbunaa rabbigeen, huma yaftaxu, wuu xukumi doonaa, baynanaa dhexdeenna, bilxaqi xaq, wa huwa allana alfataaxu waa xukun badane, alcaliimu ee wax walbeetaba og. Qul, Nabi Maxamedow, waxaad dhahdaa: aruunii, itusiya, alladiina kuwa alxaqtum aada haleeshiiseen bihi alle shurakaa'a xaalay Ilaahay wax la wadaagayaan itusiya. Kallaa, arrinku saas maaha, bal iskaba dhaafee, huwa alle allaahu alle weeye, allihii alcasiizu ee qaalibka ahaa, alxakiimu ee maamulka wanaagsanaa. Ilaahay nebigiisa qul man yarsuqukum min asamaawaati waalardi ayuu amar wuxuu ku siinayaa qolyaha mushrikiinta ah wax loo yaqaano tabkiit in lagu sameeyo, bahdilid, iqraarsiin waxay og yihiin oo aysan dafiri karin in wax lagu dareensiiyo. Sidoo kale in la dareensiiyo ilaahyada ay sheeganayaan oo ay leeyihiin asnaam baan caabudaynaa inaysan waxba gacanta ku hayn oo waxba mudnayn. Ruuxa wax arsaaqa waa Allah. Way og yihiin gaaladu inaansana waxba siin karin. Waa qodobka koowaad. Mana inkiri karaan oo ma diidi karaan oo way ogol yihiin arrinkaas. Mar hadday sidaa tahay, weydiiyo, waxaad dhahdaa: man yarsuqukum min asamaawaati waalardi, xagga sare oo cirarka ah yaa idinka arsaaqo, roobka ka keeno oo raxmadda ka keeno oo waxyiga ka keeno, yaa waayo? Wal ardi, xagga hoose yaa idinka arsaaqo, ilaha biyaha oo ka soo baxaya iyo webiyaasha burqanaya iyo nabaadaadka soo baxaya iyo naqa iyo caleenta yaa ka keena? Way ogyihiin. Marka cidda intaasba qabatay inuu Ilaahiga waaxidka keligii yahay way ogyihiin. Markaasaa waxaa la yidhaha ka jawaabi maayaan, adigu ka jawaab Nabi Maxamed sala Allah alayh wasalam. Qul, waxaad dhahdaa: Allah, Ilaahay keligii ayaa arrinkaas ah midka idiin qabta. Wainaa aw iyaakum lacalaa hudan aw fii dalaalin mubiin. Balaaqada Qur-aanku waa shay cajiib ah. Shayga xaqa miisaankiisu qofka markaad kala aragti duwantihiin oo iskhilaafsan tihiin, mar walba haddaad ku tiraahdid waxa weya gacanta waxba kuma haysi, keligay unbaa saxan, waxaa laga yaabaa inuusan kuu soo dhowaan, uusan wax kula dhagaysan oo idaan isla niqaashin. Laakiin markaad tidhaahda niyahow, aniguna waxaan isu arkaa inaan xaq ku sugnahay, adiguna waxaad isu aragtaa inaad xaq ku sugan tahay, labadeennuna waa iska soo horjeednaayo, labadeennuba inaan saxnahay suurtagal maaha, midkeenunbaa khaldan, aan wax isla fiirino. Qofka markaa qaabkaa iyo khitaabkaa u jeedisid, waxaa fududaanaysa inuu ku yirahdo waxba kama qabo. Laakiin haddaad tira kollayba anaa saxane, waxa way kaala ila niqaasho, maxaa kaala niqaashaa hadde, ma kuu soo dhowaanayo qofki. Qaacidada Qur-aankuna baraya marka waxa weeye, waxaa hadlayaa waa Allah.
Cidda uu leeyahay dadka sidaa u sheegna waa Nebi Maxamed sal alla alay wasalam. Waxaadna ku tidhahdaa gaalaa la hadlaya. Wa innaa annaga muslimiinta ah ow iyaakum ama idinka gaaladaa midkiinunbaa la calaa hudan hanuun ku dul sugan. Ma gaala hanuun ku sugan? Waa maya. Hoggaanka marka jaraha loo daadinaya inay soo dhowaadaan baa la rabaa oo yidhahda wallahi ninkan macquul buu sheegaya. Aw fii dalaalin mubiin. Bal waxaad u fiirisaa shareecada islaamka sarraynteeda. Hanuunka marka la cabiraya calaa baa ka horraysa, la calaa hudan macnaheedu waa maxay? Hanuun dushi wuu sarreeyaa. Marka dalaalka iyo baadinimada markii laga hadlayana waxaa la cabiray fii dalaali mubiin oo darfiyaha hooseyn ah. Marka dalaalka iyo baadinimadu waa hooseysaa, hanuunkuna wuu sarreeyaa, waa shay mustacli oo sarreeya. Marka midkeenubaa sidaasehe aynu wax isla fiirino. Laakiin haddaad tidhahda imaa wa imaa, imaa an takuuna diddii wa imaa an takuuna maci, inaad ila jirtid 100% iyo inaad 100% iga soo horjeedid maahane wax dhexdhexaadoo ma jiri karaan haddaad tidhaahdid, hawshaasi dhibkeeda leedahay qofka markaad la niqaashaysi. Aayaddaasi marka qaabkaasi u hadashayoo aayadda labaad baa waxaa lagaga warramayaa qul laa tus'aluuna camaa ajramnaa walaa nus'alu camaa tacmaluun. Annaga ummadda islaamka ahi wixii khaladoo idinku aad samaysaan annagana la weydiin maayo. Walaa tasiru waasiratun wisra ukhraa. Ha tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabat. Ummado horaa laga hadlay. Marka idinkan hadda joogana waxa aad shaqaysataan annaga muslimiinta waxna laka weydiin maayo, annagu waxa aan samaynana idinka wax laydinka weydiin maayo. Ruux walba camalkiisuu leeyahay. Waxaan idinku yeeraynaana waa diinta islaamka oo wanaagsan. Bal waxaad u fiirsataa aayaadkan dhowrkaa inta jeeroo ereyga qul uu ku soo noqday oo intaas xujooyin lagu wada ogayo. Qul man yarsuqukum min asamaawaati waalardi, qul illaah, qul laa tus'aluuna camaa ajramnaa walaa nus'alu camaa tacmaluun, qul yajmacu baynanaa rabbunaa. Ilaahay baa isu keenkeeni doona ku dheh. Ha ilaahay baa annaga muslimiinta iyo idinkaba qiyaamada isugu keenkeeni doona. Humma yaftaxu baynanaa bilxaqi. Alfatxu waa inaga hadda ka hor soo sheegnay oo furitaankana waa la yidhaahdaa, xukumka iyo qadahana waa la yidhaahdaa. Humma yaftaxu baynanaa ey yaxkumu baynanaa, wuu ina kala saaraya. Waana inagii sheegnayoo fatxiga meel xirnaydoo la furaa la yidhaahdaa. Dadkaa qiyaamada markay isu yimaadaan hawshoodu waa calowsantaha, halka axadoo kala saari kara waa Allah, oo baabkaa dadka in la kala saara Ilaahay keliya furaya. Ilahay baa markaana kala xukumaya. Wa huwa alfataaxu alcaliim. Waa furitaan badane abwaabta khayrka iyo wax allaala wuxuu raboo dhan aada u furaa. Waa caliim, wax walbeeto oo makhluuqiisu ay ku sugan yihiin ka warqaba. Qul haddana waxaad dhahdaa aruunii, aruuniya aladiina. Laba macnaa lagu macneeya aruunii. Midi waa kaynu marnayo, waa ru'ya basariya, qofkii naxwada iyo wax ka soo akhristay wuu dareemi karaayo. Aruunii itusiya, ru'ya hadday tahay isha ii saara ah, hal mafcuul bay marka hore qaadan jirtay. Hamsadan hamsatu naqligaa markay gashay oo araa ah ayay laba mafcuul u tilmaamaysaa. Midkii koobaad marka wuxuu noqon ya-da meesha ku dhagan oo ya takalumka ah, aruuniya. Ka labaadna waa alladiina isagoo mawsuul ah, caa'idkiina marka waa xadfan yahay. Shurakaa'ana xaalay noqon. Waxaa labaadoo bannaan aruunii i ogeysiiya oo ibara in la yidhaahdo, bal i ogeysiiya, laba mafcuul bay markaa qaadanaysaa. Qul waxaad dhahdaa aruunii i ogeysiiya, may saddex mafcuul bay markaa qaadanaysaa, saddex mafcuul ayayba qaadanaysaa markaa. Yaadiya mid weeye, alladiina mid weeye, shurakaana mid weeye. Aruunii i ogeysiiya alladiina kuwa alxaqtum aada haleeshiiseen bihi alle shurakaa'a inay shuraka yihiin i ogeysiiya. Ii sheega, siday u sheegaysaan inay Ilaahay waxaan aad haleeshiinaysaan ay waxla leeyihiin? Ma dhacaysa arrinkaasi, uma suurtoobaysa wey. Arrin suurtoobi karaaye arrinkaasu maaha oo ansaxi kartaa. Taasina marka midaas wey. Kallaa bal huwa Allahu alcasiizu alxakiim. Kallaa bal huwa Allahu alcasiizu alxakiim. In la yidhaahdo kallaa arrinku saad moodeen ma aha, bal iskaba dhaafee huwa damiirkaa xaggee loo celinayaa? In la yidhaahdo Ilaahay buu u noqonayaa, oo macnaheedu uu yahay kallaa iskaba dhaafee, bal kallaa iskaba dhaaf, kallaa arrinku saas maaha, bal iskaba dhaafee huwa alle, Allaahu alle wey, Allaahu alle wey, Allahaasoo alcasiizu alxakiimuna laba sifay markaa noqonaysa.
Allaahu iyo huwana markaas mubtaday khabar ay noqdaan. Wejkaas wuu bannaan yahay. Waxaa kaloo bannaan huwada damiiru amri in laga dhigo, la yidhahda kallaa, maya, bal iskaba dhaafe, huwa arrinku wuxuu yahay Allaahu alle alcasiizu, allaha qaalibkaa inuu yahay oo mubtadai khabar halkaa laga dhigo, alxakiimu ee maamulka wanaagsan. Marka intaas aayaadkaa waxay inay dareensiinayaan Ilaahay qudradiisa iyo awooddiisa, waxyaalaha ku dareensiinaya inuu mutaysto asaga keligii in la caabudo, wixii ka soo harana aysan cibaado mudnayn. Qul, nabiga suubana, waxaad dhahdaa: man axadkeebaa yarsuqukum idinka biiloo quudiya min asamaawaati cirarka xaggooda iyo wal ardi dhulalka? Qul, nabi Maxamedow, waxaad dhahdaa: Allaahu, alle ayaa idin quudiyo, arsaaqdiina asagaa haya. Arsaaqda marka laguu sheegayo nolosha adduunyada keliya ha u qaadani, cilmiga iyo aqoonta iyo taranka iyo awlaadda iyo caafimaadka iyo tawfiiqda iyo hawada, kulli waa risqi Ilaahay uu ku siinayo, kullina asagaa bixiya. Maqalkan caawita casharkaa ku maqlasiyaa kuu furay Allah. Laa malag baan sheegan karin, walaa hooyaan sheegan karin, walaa waxa weeyaan dowladaha awoodda sheegtaan sheegan karin. Ilaahay baa maqalkan ku siiyey oo dhagaha kuu furay oo indhaha kuu jeexay oo aaladaad wax ku arki lahayd kuu fududeeyey oo xumo iyo samaan ku kala dareensiiye, waa Allah. Wa innaa annaga muslimiinta ah ow iyaakum ama idinka gaalada ah midkoodunbaa la calaa hudan hanuun ku dul sugan, aw fii dalaalin ama baadinimo dhexdeed ku sugan, mubiinan ee cad. Qul, waxaad dhahdaa nabi Maxamedow: laa tus'aluuna, idinka gaaladaa wax laydinka weydiin maayo, camaa ajramnaa, can ijraaminaa, xumo falidayada haddaan xumo samayno waxa laydinka weydiin maayo idinka. Walaa nus'alu, annagana laydin weydiin, nala weydiin maayo, camaa waxa tacmaluuna aad samaynaysaan. Qul, waxaad dhahdaa nebi Maxamedow: yajmacu, wuu kulminayaa, baynanaa dhexdeenna, rabbunaa rabbigeen, uma yaftaxu, wuu xukumayaa, baynanaa dhexdeenna, bilxaqi, xaq ayuu ku xukumayaa iyo cadaalad. Ruux walba wuxuu mudnaa buu farta ka saarayaa. Wa huwa allana alfataaxu, allaha xukunka badan weeye, alcaliimu ee wax walbeetaba og. Qul, waxaad dhahdaa nabi Maxamedow: aruuniya, itusiya, aladiina kuwa alxaqtum aada haleeshayseen bihi alle shurakaa'a xaaleeyihiin kuwa Ilaahay wax la wadaaga sida idinka idinla tahay, bal kuwaa itusiya. Ilaahyada aad leedihiin ilaahay bay wax la leeyihiin, bal itusiya. Kallaa, arrinku sidaad moodeen ma aha, bal iskaba dhaafe, huwa alle Allaahu alle weeye, allihaasoo alcasiizu ee qaalibka ahaa, alxakiimu ee maamulka wanaagsanaa. Wamaa arsalnaaka, kuma anaan dirin, ilaa kaafatan, dadka kuma anaan dirin ilaa dhammaantood maahani. Wamaa arsalnaaka, nabi Maxamedow, kuma anaan dirin, ilaa kaafatan, dhammaan xaale ay yihiin maahani, linnaasi dadka kuma anaan dirin. Ama wamaa arsalnaaka, kuma anaan dirin, linnaasi dadka kuma anaan dirin, ilaa kaafatan, dhammaan xaale yihiin maahani. Bashiiran xaalaad tahay mid dadka khayrka ugu bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaad tahay mid dadka xumaha uga digaya. Walaakina akhara annaasi, dadka badankoodu, laa yaclamuuna, arrinkaas waxba kamay ogo, kamay garanayaan. Ayib, waxay aayaddaani ina dareensiinaysaa Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam inuu yahay firaynta iyo risaalada u wadaay wax caam ah oo ummaddu dhan wada gaarsiisan, ummaddo dhan loogu talagalay, ruux ruux ka xigaana uusan jirin. Diinta Ilaahay oo dadka dhan loogu wada talagalay wey, bal jinka iyo insigaba waa loogu talagalay. Maaha insi keliya wax loogu talagalay, labadaba waa loogu talagalay. Waa kaafa. Marka shaksi oo Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam fariinta u wadaa waxay noqotay wax ummadaha adduunka ku nool dhan raba inay ku daydaan oo Ilaahay raalli ahaanshihiisa ay ku gaaraan. Waa shay cajiib badan marka arrinkaasi, shay aada u cajiib badan weeye. Ayib, waxaa kaloo halkaas ogaatay tilmaamaha Nebi Maxamed lagu tilmaamay iyo dadku say uu hawshaas u qaabileen. Nebi Maxamed waxaa lagu tilmaamay bashiiran, inuu yahay ruux farxad iyo wanaag u sida ruuxii xaqaa rumeeya. Kow. Laba, inuu yahay nadiir diga ah oo wax allaala wixii xun ka digayo warka jooga leh. Saddex, dadka badidoodu inaysan arrinkaa farxadda iyo khayrka ku baraarugsanayn oo ay moog yihiinna waa aayaddu waa sheegtay. Sida awgeed baa waxaa muhim ah diinta Ilaahay caamka ah oo Ilaahay khalqiga ugu talagalay oo naxariista ah inuu qofka muslimkaa ku talagalay diintaas Ilahay inuu ku dheganaado. Wamaa arsalnaaka, nabi Maxamedow, kuma aanaan dirin.
Linnaasi dadka kuuma annaan dirin ka ilaa kaafatan, dhammaan xaale ay yihiin maahan, waa xaalo muqadamo lasoo hormariyey. Bashiiran xaalaad tahay mid bishaaraynayo mu'miniinta janno ugu bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaad tahay mid digaya oo gaalada cadaabka uga digaya. Walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna, arrinkaas ma oga. Wayaquuluuna, gaaladu waxay odhanayaan: mataa goormuu ahaaday haadaa kan alwacdu ee hanjabaadda iyo ballanqaadka ah, in kuntum wahdaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegay. Qul, Nabi Maxamedow, waxaad dhahdaa: lakum idinka waxaa idiin sugnaaday miicaadu yowmin, maalin ballankiis, maalinkaasoo laa tasta'khiruuna idan kadib dhacaynin canhu xaggiisa saacatan hal saac, walaa tastaqdimuuna idaan ka hormaraynin hal saacna. Qolyaha gaalada ah istihzaa iyo jees jees ayagoo qur-aanka Ilaahay iyo diinta Nebi Maxamed ku jeesjeesayay waxay leeyihiin: mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin? War waa la iscadaabahayaa iyo qiyaamaa dhici doonto iyo qofka Ilaahay rumayn waayo cadaab baa u dambeeyay iyo waxaan ah sheegaysaan goormuu dhacahayaa, maa la keeno? Waa istihzaa iyo marka jees jees. Shayga la isu ballanqaaday oo la isu yaboohay ama la isaga digayo aad leedihiin war cadaabka ka iska ilaaliya, meeye hadduu jiraba. Wayaquuluuna mataa hada alwacdu in kuntum saadiqiin. Culamada gobol ka mid ah ayaa waxay tilmaamayaan qolyahan gaaloobay dee way inkirsanaayeen bacfiga iyo isa soo saaridda. Markii la yidhi Ilaahay baa yajmacu baynanaa rabbunaa, rabbigeen baa ina kulminayo isu keenkeenaya, bay waxay yidhahen: mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin? Isa soo bixintaa iyo kulminta aad sheegaysaan waa goorma haddaad run sheegaysaan? Maalin heblo noo sheega. Waxaa la yidhi haddana nebigan Ilaahay waa bashiiran wa nadiiran, cadaab Ilaahay buu ka digayaa. Cadaabka uu ka digayaa waa goorma? Mataa haada alwacdu in kuntum saadiqiin? Keena, farta naga saara yidhaahdeen. Wax jira waxaan jirin baad naga dhaadhicinaysaan bay leeyihin. Marka waa diidan yihiin arrinkaas, aad bay u diidanaayeen. Markaasaa waxaa lagu yidhi: Nabi Maxamedo, waxaad u sheegtaa waa maalin ballanqaadkiis, maalin ballanqaadkiis weeyaan. Maalinkaas laa tastaakhiruuna canhu saacatan, haddaad codsataan in dib la idinka dhigo ma la idinka yeelayo. Haddaad codsataan oo tidhaahdaan hadda ha naloo keenana ma la idinka yeelayo. Wax codsigiina ku xiran maahane, amar Ilaahay oo madax bannaan weeye saacadda qiyaama imaatinkeeda iyo ciqaabka la idinku talagalay aakharo. Maalinkii la idinku talagalay unbayna dhacaysaa bas, maalin kale ma dhacayso. Wayaquuluuna waxay odhanayaan: mataa goormuu ahaaday haadaa kan alwacdu ee ballanqaadka in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya. Qul, Nabi Maxamedo, waxaad dhahdaa: lakum idinka waxaa idiin sugnaaday miicaadu yowmin, maalin ballankii, maalinkaasoo laa tastaakhiruuna idaan dib uga dhacaynin canhu xaggiisa saacatan hal saac. Ha ilaa hal saacisi maya. Walaa tastaqdimuuna idaan ka soo hormari karin hal saacna. Wa qaala waxay yidhaahdeen alladiina kuwii kafaruu gaaloobay: lan nu'mina rumayn mayno bi haadaa kan alqur'aani ee qur-aanka, walaa biladii kiina rumayn mayno bayna yadayhi hortiisa ku sugnaaday. Walow taraa haddaad arki lahayd Nabi Maxamedow xaalahum xaalkooda, id waqti addaalimuuna kuwa gardarsaday mawquufuuna kuwa la istaajiyoo la joojiyey ay yihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa, yarjicu xaalo uu celinaya bacduhum gobolkood ilaa bacdin gobolka kale alqowla hadalka iyo calacalka. Waa kan hadalkii celcelinaya. Yaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii istudcifuu la gumaystay liladiina kuwii waxay u odhanayaan istakbaruu isweynaysiiyey: lowlaa antum idinku haddiidaan jiri lahayn lakunnaa waxaan ahaan lahayn mu'miniina dad wanaagsan oo mu'miniin ah. Qaala waxay odhanayaan aladiina kuwa istakbaruu isla weynaaday liladiina kuwii waxay u dhihi doonaan istudcifuu la gumaystoo la daciifsaday: anaxnu annaga miyaa sadadnaakum idinka awdnoo idinka hor istaagnay canilhudaa hanuunka iyo toosnaanta bacda id waqti gadaashi jaa'akum uu idin yimid, bal kuntum waxaad ahaydeen mujrimiina dembiilayaal baad ahaydeen. Wa qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii istudcifuu la daciifsaday liladiina kuwii bay waxay u dhahayaan istakbaruu isla weynaa: bal makru leyli habeenka shirqoolkiisa iyo wannahaari maalinka shirqoolkiisa Ayaa hawshaan sameeyey. Id waqti ta'muruunanaa aadna farayseen an nakfura inaan ku gaalowna billaahi alle, oo wanajcala aan u yeelna lahu asaga andaadan kuwa waxla leh. Wa asaruu waxay qarsadeen annadaamata shallayto iyo qoomamo lamaa goortii ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabkii qiyaame. Wa jacalnaa waxaan yeelnay al aqlaala xarga bir ah fii acnaaqi aladiina kuwii luquntooda kafaruu gaaloobay. Hal yujsawna miyaa la abaalmarinayaa ilaa maa shaygii maahane kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Wa qaala aladiina kafaruu lan nu'mina bihada alqur'aani walaa biladii bayna yadayh. Waxay culimmadu leeyihiin, qayb ka midna tilmaamayaan, ayaddaana waxay lahayd sabab. Sababkuna waxaa weeye qolyihii ahlu kitaabka ahaa iyo kufaar Quraysh baa iswaraystay. Waa laba gaalo, laakiin qolyahan Quraysheed oo Carbeed oo reer Makaa iyo waa niman aan diin shuqul ku lahayn oo wathaniyiin oo juhale ah. Qolyaha ahlu kitaabka ah niman aqoon-yahan oo kitaabtii hore wax ka soo gaaray oo wax ka akhristay ahaayeen. Nebi Maxamed markii la soo diray bay kufaar Qurayshu waxay waraysteen oo yidhahan, bal haa dhahay, ninkan wuu naga dhashaye, bal xaalkiisa ka warrama, maxaad ka haysaa ninkan macluumaadkiisa? Qolyihii ahlu kitaabka ahabaa waxay yidhaha, ninkan wuxuu sheegaya waa sax, haddaad raacaysaan inuu kulay ma taageersanine, haddaa idinku raacaysaan idinka idin taala, laakiin waa nin sax ah. Kufaar Quraysh meeshay xaqi qaadan lahayd waxay yidhaahdeen, asaga rumayn mayno, waxa uu watana rumayn mayno, idinku waxaad haysateenoo horena rumayn mayno aad leedihiin annagaa wax ka akhrinay oo Maxamed inuu saxan yahay bay kitaabtayadii ku qoran, kiina laftirkiisana waa ku gaalowna yidhaahde. Laa kan Maxamed wataanaan rumayn, walaa kiini ahlu kitaab baanaan rumayn, labadiiba waa isku beenin. Tafsiirkaasi waa tafsiir oo waxaa hadlayaa kufaaru Quraysh ay yihiin. Wa qaala aladiina kafaruu lan nu'mina bihada alqur'aani, oo Nebi Maxamed iyo qur-aankiisii loola jeedo, walaa biladii bayna yadayhi, kii ka horreeyeyna ma rumaynaynay leeyihi, isagana ma rumaynayno. Ayib, Ilaahay baa wuxuu leeyahay, walow taraa id idaalimuuna mawquufuuna cinda rabbih. Qolyaha daalimiinta ah oo gardarsaday oo kii shirkiga iyo gaalnimada ku dhacay oo Ilaahay agtiisa hortaagan haddaad arki lahayd. Lowda jawaabkeedii baa xadfan, taraadana mafcuulkeedii baa xadfan, labaduba waa isla go-an yihiin, labaduba waa isla go-an yihiin. Walow taraa xaalahum, qolyaha xaaladooda haddaad arki lahayd. Lowda jawaabkeedii marka id daalimuuna mawquufuuna cinda rabbihim yarjicu bacduhum ilaa bacdin alqowla lara'ayta amran cajiiba, wax lala yaabaad arki lahayd oo cajiib ah, dadkaas oo ishaaraamahaya oo calacalahaya oo waxaweyn midka kale eedaynayo, eed dusha kaga ridaya, eeddii ay is eedeynayeen Ilaahay hortiisa adigoo taagan buu Ilaahay ka warramo. Marka yaquulu aladiina istudcifuu, qolyihii la daciifsaday oo madaxda loo ahayo kufriga iyo gaalnimada inta laga dhaadhiciyo lagu qanciyo lagu hogaamin jiray, kuwii baa hadlaya. Kuwii noocaas ahaa ayaa hadlaya. Waxay leeyihiin kuwii madaxyaweyntii bay la hadlayaan, lowlaa antum lakunnaa mu'miniin. Waxaana qarribay oo nala gooyey oo meel cidlaa nooga tillaabsaday oo gawaan cidlaa noogu orday idinkan mustakbiriinta oo madaxyaweynta oo mala-a ayaad haydeen. Haddaydaan idinku jiri lahaynna mu'miniin baan noqon lahayn. Sida ayay leeyihiin. Culummada gobol ka mid ah waxay leeyihiin dadka baadinimada ay adduunkan markay joogaan baadiyoobaan waxay ka dhalataa tasliimu cuquulihim liman huwa aclaa minhum, inay cuquushooda siiyaan oo ku wareejiyaan dadka ayaga ka sarreeya. Caqligaagu waa inuu kuu shaqeeyo, xor aato, si xor aad u fakartid. Hooyadaa maalinkii ku dhalaysa xor baad ahayd, addoon maad ahayn. Si madax bannaan u fakar, si madax bannaan u fakar. Ilaahay diintiisaasna raaca, martiha ruuxna uga noqo, macnaha baro, faa'iidayso, culummadaada ku ixtiraam, qofkaa wax ka qaadatay. Xataa gaal hadduu wax ku baro, maadi ku baro, ixtiraam buu kugu leeyahay. Waxaa laga hadlaya laakiin waxa weeye usuushaada iyo caqiidadaada iyo mabaadi'daada markaad ruux kale caqligaaga ku wareejiso tirahda adigu i hogaami bas, waxaa imaanaya aakhire inay xaqiiqada arkaan. Marka labadii qolaba, kuwii gaalada ahayoo wax dhumiyey iyo kuwii la dhumiyoo gaalnimada lagu riday oo loo qurxiyey, inay khaldanaayeen oo markii horeba caqligooda cid kale ay ku wareejiyeen ay ku khaldanaayeen ay arkayaan. Markay calaacalaan kuwii daciifada ah ee la gumaystaa, kuwii kale ee daciifada ee dacfiga ah ee la gumaystaa, kuwii kale hadlayaan waxay leeyihiin: anaxnu sadadnaakum can ilhudaa, Oo waa idinkale lowlaa antum lakunnaa mu'miniin, haddiina idinku jiri lahayn mu'miniin baa noqon lahayn. Ma annaga anagu hanuunka idinka jeedinoo idiin diiday markuu idin yimid gadaashiisa? Waxba kama jiraan waxaad ku andacoonaysaane, bal kuntum mujrimiin, dembiilayaal baad ahaydeen. Idinkaa khiyaarkiinna iyo doorashadiinna iyo garashadiinna halkaa uu idin gaarsiiyo bartaa idin dhigay. Xargaan idinku xirxiraan jirin, xabsi aan idinku idingelinaan jirin, awood iyo hubaan idiin adeegsanaan jirin. Khalaas, waxay marka ku inkirsan yihiin inay iimaanka adigu ka hor istaageen. Iimaan idinkamaanaan hor istaagin bay yidhahdeen. Kow, waxay labaadoo sugeen ayagu naftooda inay ka hor istaageen jidkiiyo idinka laftirkiinaa jidka ka hor ka fogaaday oo waxa weeyaan mujrimiin ahaa bay yidhahdeen. Labadaa qodob bay isku dareen, leanna mustakbiriintii baa la eedeeyey isla weynaayo, lowlaa antum lakunaa mu'miniin baa layidhi. Waxba kama jiraan bay yidhahdeen, bal kuntum mujrimiin, laa xaq baanaan idinka hor istaagin, idinkaa dembiilayaal ahay oo hawshaa doortay. Waxba idinma tari karra maantayto, waxna iskuma kordhin karo. Halkaa hawshu markay marayso maxaa dhici doona? Waxaa dhacay mustadcafiintii baa haddana hadlaya. Weli waxaa socda yarjicu bacduhum ilaa bacdin, hadalkii baa la isku tuurtuuraya. Waxay leeyihiin bal makru lleyli waannahaari id ta'muruunana an nakfura billaahi wanajcala lahu andaada. Meesha nala ka raacay annagaa naqaan bay yidhaahdeen. Saddex meelood ayaa nala ka raacay. Qolyihii mustadcafiinta meeshay aadeen bal aada ugu fiirso, saddex meelood baa nala ka raacay yidhaahdeen. Kuwii hore soomaysa oran bal kuntum mujrimiin, dembiilayaal baad ahayn sooma hortaan, ayaguna bashoodii bal kale ka horgeeyeen. Wa qaala aladiina studcifuu liladiina istakbaruu bal makruu leyli. Marka isu tuur waxa la yidhahda ay sameeyeen labada qoloba, bashiinii bashaan u tuur, bal bal u tuur. Laakiin meesha nala ka raacayo waxaa weeye makrukum lanaa leylan wa nahaaran, waa dhagarta aadna dhagarteenoo na shir qoosheen annaga hameen iyo maalinba aadna shir qoolayseen. Bal makruu leyla wa nahaar saas ula jeedaan, har iyo hameenba waa na shir qoolayseen. Kow waa midda labaade, waa xambaaridda aad nagu xambaarteen shirki iyo gaalnimo oo ah an nakfura billaahi wanajcala lahu andaadan, inaan Ilaahay ku gaalowno, shirki iyo aaliha waxlalana aan u yeelnay Ilaahay oo aan annagu samaysanay. Saddexdaa qodob baa nala ka raacay. Saddexdaa qodob ayaa isu kaaya darmatay. Labadii qolaba, mustadcafiintii iyo mustakbiriintiiba, Ilaahay wuxuu ku kulmiyey wa asaruu nadaamata lamaa ra'w lcadaab. Labadii qoloba markay arkeen cadaabkii hortaagan, camalkoodii ay sameeyeenna uu hortaagan yahay, Ilaahu anaa daciif ahaa iyo kanaa ii talin jirayna aysan shaqaynaynin, innaa atacnaa saadatana wa kubra'na sumaynaan soo marin, waxba tare. Markay meesha arkeen waxaa ku dhacaya wax la yidhaahdo annadaama, qoomamo iyo shallayto. Qur-aanku ereygan asaruu ah laba macno u isticmaala. Luqadan waa caadi, muujin waa loo isticmaalaa, qarsashana waa loo isticmaalaa. Asmaa waxaa jirta abdaad loo isticmaalo, laba macnoo cagsi isku ah baa loo isticmaalaya hal eray. Waxaa la mid a wa kaana waraa'ahum malikun ya'khudu, iyo Suuratu Kahfi aan kusoo marray. Wa kaana waraa'ahum, gadaashooda waxaa ku sugnaa, iyo wa kaana waraa'ahum, hortooda waxaa ku sugnaa, labadaba waa loo isticmaalaa. Hadda waxaa la odhan karaa wa asaruu, waxay qarsadeen ceebta intay ka badatay oo yaxyaxeen, annadaamata, qoomamo. Ama wa asaruu, waxay muujisteen oo laba calacalaya, calacalkooda waaba kan ugu muuqda, soo ma jeedan adiga wax isku tuurtuuraya. Waxay muujisteen oo bannaanka keeneen annadaamata, qoomamo, lamaa ra'uu lcadaaba, cadaabkii markay arkeen. Maadaamay qoomamoodeen cadaabkii ma laga daaya? Ilaahay wuxuu leeyahay wajacalna alaqlaala fii acnaaqi aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay luquntan waxaan u gelinay xarga bir ah, bir ka samaysan, maadada ka samaysan tahay bir ah. Birtuna bir meelaha lagu sameeyey maahana, naartay ka samaysanta, waa bir naar ah. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay hal yujzawna ilaa maa kaanuu yacmaluun, ma waxay shaqaysteen waxaan ahayn baa lagu abaalmariyay? Maxay ku tusinaysaa? Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Ruuxna wuxuusan shaqaysan dusha uma saaro xumaata ah. Wax aad shaqaysatay bes. Gaalka adduunyada ugu weyn oo soo maray, Fircoon iyo Shaydaan, soo garanaysaan, labadooda waxay shaqaysteen bay ku cadaab mudanayaan. Ilaahay addoommadiisa ma dulmiyo. Wallahu yuriidu dulma lilcaalamiin. Ilaahay khalqiga lama doonayo inuu dulmiyo, waxna ma dulmiyo Ilaahay, asagaa iska xarimay. Wuu awoodaa inuu wax walba sameeyo, laakiin Ilahay waa iska xarimay.
Waa iska xarimay Ilaahi subxaana wa tacaala. Marka waxay ku tusinaysaa maantaan fursad fiican haysanaa, maantaynu waxaynu haysanaa waxaan Ilaahay ku raaligelin karna subxaana wa tacaala. Sidaa ogeed baa waxaa muhim ah inaynu ku dadaallo diinteenna inaan ilaashano. Hadhow markaan Ilaahay hortagno, Ilaahu hebel baa ibaadiyey, Ilaahu saaxiib xun baan lahaa, Ilaahu asagaa daraagiska i baray, Ilaahu asagaa zinada i baray, Ilaahu dadlaynta asagaa i baray, Ilaahu gaalnimada asagaa i baray, waxaas uma shaqaynayso. Ilaahu diinta asagaa iga saaray haddaad tidhaahdid, likullin dicfun baa lagu ohanaya. Kii kaa saaraya adiguba waxa weeye cadaab baa la idiin laalaabaya. Marka maantayto ayaan fursad fiican haysanaa, diinta Ilahay aan ku dheganaano, akhlaaqda iyo dhaqanka suuban oo diinteennu inoogu yeeraysana aynu qaadanno. Salaada hadday tahay, cibaadada hadday tahay, qaraabo xiriirinta hadday tahay, akhlaaqda iyo dhaqanka suuban hadday tahay, xuma ka fogaashada hadday tahay, Ilaahay diintiisaas inaan ku dhaqanno oo siday tahay aan u qaadanno. Qof walbaba naftiisa ha ku bilaabo, ha ku dhaqmo. Ayib. Wa qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lan nu'mina rumayn mayna bi haada kan alqur'aan ee qur-aanka, walaa biladii kiina rumayn mayna bayna yadayhi hortiisa ahaaday. Walow taraa haddaad arki lahayd xaalahum xaalkooda, id waqti addaalimuuna kuwa gardarsaday mowquufuuna kuwa la joojiyey ay yihiin cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Waa la keenaa meesha, waa la soo istaajinaya. Yarjicu xaaluu celinaya bacduhum qaarkood ilaa bacdin qaarka kale alqowla hadalkii. Yaquulu xaalay leeyihiin alladii ama yaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwa kafaruu, yaquulu waxay odhanayaan aladiina kuwii istudcifuu la daciifsaday liladiina kuwii waxay odhanayaan istakbaruu isla weynaa, lowlaa antum idinku lakun lowlaa antum idinku haddiidaan jiri lahayn lakunnaa waxaan ahaan lahayn mu'miniina, mu'miniin ayaan ahaan lahayn. Qolyihii horeeto ummadihii nagu horreeyey waxaa in badan xaqa ka hor imaan jiray qolyo loo yaqaano almala. Halkaana ummadahana waxaa qarribay qaybo badan oo ama ahlu athriya aan arki doono ama waxa mustakbiriin. Qaala waxay yidhaahdeen aladiina kuwii istakbaruu isla weynaa, waa jawaab ay bixinayaan oo mustadcafiintay u jawaabayaan. Liladiina kuwii waxay ku yidhaahdeen istudcifuu la gumaystay, anaxnu annaga miyaa sadadnaakum idinka hor istaagnay canilhudaa hanuunka. Qofku waa dhici kartaa inuu ku gumaysto jirkaaga guud, qori kuu sheegto, magaalada kama bixi kartid, aniga ii shaqe, laakiin qalbigaaga cidna ma gumaysan karto, xor baad u tahay. Cid qalbigaaga awood iyo suldo kule ma i jirto. Sida awgeed waxaad xasuusataan markaynu kasoo hadlaynay suuratu nisaa, walan tastatiicuu an tacdiluu bayna nisaai walow xarastu falaa tamilu, soo lagama hadlay. Walan tastatiicuuda laga hadlay waa maxay? Qalbigiina ma awoodi kartaan jacaylka dadka inaad u sintaan. Ilaahay baa qalbigaaga awoodi kara bas, wax kale wax ka bedeli kara ma leh. Marka qalbigaaga ilaasho. Id waqti jaa'akum uu idin yimid hanuunku, bal kuntum idinkaad waxaad ahaydeen mujrimiina dembiilayaal, dembigana waa isla samaynay. Wa qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii istudcifuu la daciifsaday liladiina kuwii waxay odhanayaan istakbaruu isla weynaa, bal makru leyli. Culummada qaar baa waxay leeyihiin makrudan godan waa faacil oo ficil meesha ka xadfan ayay faacil u tahay, macnaheeduna wuxuu noqonayaa sadanaa waxaana owdoona hor istaagay, bal sadanaa waxaana hor istaagay makruleyli habeenka dhagartiisa iyo wanahaari maalinka, habeenkii iyo maalinkii shirqoolkii aad samaynayseen ayaana hor istaagay oo xaqa naga hor istaagay. Id waqti ta'muruunanaa aadna farayseen an nakfura inaan ku gaalowno billaahi alle, oo wanajcala aan u yeelno lahu lilaahi alle andaadan kuwa wax lalaho wax la wadaaga. Wa asaruu way qarsadeen, wa asaruu way muujisteen annadaamata qoomamo lamaa goortii, waa labadii qoloba, ra'ow ay arkeen alcadaaba cadaabka. Wajacalnaa waxaan yeelnay al aqlaala xargihii birta ahaa fii acnaaqi aladiina kuwii luquntooda kafaruu gaaloobay. Hal yujsawna ma la abaal marinaya ilaa maa shaygii maahane kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Wamaa arsalnaa maanaan dirin fii qaryatin magaalo min nadiirin kudiga umaanaan dirin ilaa qaala waxay odhan jireen mutrafuuhaa kuwoodii loo raaxeeyey, innaa annagu bimaa shaygii ursiltum la idinla soo diray ambiyoy bihi shaygaas kaafiruuna kuwa ku gaaloobay baan ahay odhan jireen. Wa qaaluu waxay odhan jireen Naxnu annaga ayaa akharu badan amwaalan xagga xoolaha iyo wa awlaadan xagga carruurtaba, annagaa idinka badan. Wamaa naxnu annaguna bimucadabiina kuwa la naaraya ma nihinoo la cadaabayo. Qul nabiga suubanow waxaad dhahdaa: inna rabbii rabbigay yabsutu wuu ballaariyaa alrisqa arsaaqda liman ruuxii yashaa wuu doono, wayaqdiru wuu ku ciriiriyaa ruuxuu doono, walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna arrinkaa garan maayaan. Wamaa amwaalukum xoolihiinna iyo walaa awlaadukum carruurtiinnu bilatii tii maahan tuqaribukum idiin dhowaynaysay cindanaa agteenna zulfaa dhowayn, ilaa man ruux maahane aamana rumeeyey xaqa oo wa camila suubiyoo sameeyey saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi lahum ayaga waxaa u sugnaaday jazaa'u dicfi laalaab abaalkii bimaa shay loo laalaabayo camiluu ay sameeyeen, walxaal hum ayaguna aaminuuna kuwa badqaba ay yihiin filgurufaati guryo iyo sare waaweyn oo dheerdheer. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa wamaa arsalnaa fii qaryati min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha. Rasuul Ilaahay diray oo magaalo u diray ma jiro, ha noqoto Nebi Nuux laga soo bilaabay ilaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, ilaa waxaa jiri jiray qaalibna ahaa dad ka hor yimaada rususha iyo xaqa. Yay ahaayeen? Ahlu taraf baa loo yaqaanaa. Ahlu tarafku waayo waa dadka dhaqaalaha iyo mansabka haysta, labada qolo wey. Alghinaa, hodantinimada dadka haysto gacanta Ilahay wax u geliyo dhaqaalaha haysta, iyo manaasibta iyo jagadooyinka dadka haysta weeyaan. Sida awgeed baa culummadu waxay yidhaahdaan ghaaliban alxaqu watarafu laa yajtamicaan. Waxaa badan dadka xaqa wadaa iyo ama shayga xaqa ah iyo ahlu tarafku inta badan waa isdiidaan. Xaqu ma diidana, ayagaa xaqa ka fogaanaya. Sida awgeed hadda kuwaani waad u jeedaay, waxay leeyihiin innaa bimaa ursiltum bihi kaafirun. Bal intii khalad galeen u fiirso, wax allaala wixii rusula laydinla soo diray waanu diidnay. Kow waa midda labaadee laandheeraan ha yidhaahdeen, waa faantamahayaan. Akharu amwaalan wa awlaadan, xagga caruurta iyo ciyaalka iyo waxa weeyaan dadkana daba yaacahaya iyo dhaqaalaha. Marka waxa weeye meel saraanu marayna. Ugu dambayn wamaa naxnu bimucadabiin, cadaabi annaguna is arki mayno. Intuba waa gaf ay sheegayaan, intuba waa gaf. Waxaad kaloo dareemaysaa kuwo kaloo aad arki doontidoo innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa ummatin wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun kuwa odhanaya, ilaa qaala mutrafuuha innaa wajadnaa calaa ummatin. Markii ambiye iyo rusul la soo diro, qolyihii dhaqaalaha haystoo loo raaxeeya waxay odhanayaan maya maya, xaqan anigu ma rabno, wax ayagii horaan rabnaayo abyo oday ka soo gaar. Sida awgeed bay culimmadu waxay yidhaahdaan dadka ahlu tarafka ah oo aqniyada ah oo inta badan dhaqaalaha haystaaye waxay rabaan xaaladda lagu jira in baaqi lagu noqdo. Maalan hadday siyaasad iyo madaxtinimo tahay oo la yidhaahdo meeshaan waxaa yimid dad khayr iyo wanaag raba, meeshaana xoogaa dhib ka jiray, xaaladdaa in lagu jiruu rabaa, dadkaa khayrka iyo wanaagga keenay buu magacyo xun u bixinaya, wuu la dagaalamayaa. Sababtoo ah wuxuu og yahaa dadkaanu hadday ummadda la hadlaan oo wax fiican u sheegaan khayr bay wadaan. Waxaa laga yaabaa hadda corona sooma dhicin oo musiiba ma dhicin, dad baa laga yaaba inay ka taajireen. Marka dadku inay caafimaad helaan oo masaajidda laymankoodii la isu soo celiyayba ka xun yihiin baa laga yaaba qaarkood. Ilaahu koronaha sii wad baa laga yaaba inay yidhaahdaan. Dad baa lagu leeyahay hadda way ka taajireenba. Marka wuxuu ku faraxsan yahay in hadda weli lasii shareernaado oo raggu bahasha sanka u xirnaado. Shareerka raggan ka hadlaya, kii dumar ka hadli maayo. Hawshaasoo rabaa in la kala fogaado oo xayiraaddu sii badato oo waxbarashadu ay sidii eber usii noqoto, sababtoo xaaladdaanu rabaa inuu ku sugnaado. Waayo haddii xaaladdaa laga baxo wuxuu heerkan ku gaaray inuu waayayu aaminsan yahay. Madaxweynuhu hadduu arko dadkii oo wata ruux asaga ka fiican wuu dagaalamaya, sababtoo ah wuxuu og yahay ruuxan haddii meesha la keeno asagu inuu meesha xilkiisa waayo. Ruuxa ganacsiga ahna Ilaahay ka baqayn oo muslimka ahayn oon qaniga shaakirka ahaynna dariiqaasuu maraya. Almutrafuun marka dad la ammaanay maaha. Ma laga yaabaa in dadka qaar u fahmaan, war adeer waxoogaa baan haystaa caawana mutrafiinta waxbaad ka sheegtay, anaabad weerar igu tahay. Lama diidana qofka mu'minka ah inuu shaqaysto, inuu qani yahay. Saxaabada Nebi Maxamed waxaa ku jiri jiray rag aqniya, Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo Abubakar iyo Cuthmaan iyo tujaar bay ahaayeen, Ilahay wax siiyey. Laakiin tujaar waxay ahaayeen meel xalaalna wax ka soo shaqeeyey, meel xalaalna wax ku bixiya, si xalaalna wax u haysta, xaqana jecel, xaqana jecel. Qofka taajirkaa sidaa hadduu yahay wax ka fiican ba lama arko.
Wax ka fiican baa kuu nabigu sheegay, dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa. Sidaa ogeed bay culammadu waxay ka hadlaan alghaniyu shaakir waalfaqiiru saabir, ayuhuma afdal? Qof qani ah oo Ilaahay barwaaqada usiiyo ku shukrinaya oo meeshii la rabo ku bixin, iyo faqiir Rabbi imtixaamay laakiin imtixaankiisa ku sabrayo, ku adkaystay oo Ilaahay ku raaligelinaya, labadooda kee fadli badan bay culammadu ka wada hadlaan. Shaki kuma jiro kana imtixaankii inuu ka soo baxay, kana imtixaanka uu ka soo baxo, labaduba fadli badan yihiin, laakiin wax badan oo aadan samayn karin buu qofka qaniga ahay samaynaya. Marka inta badan acdaa'u rusul, rususha Ilaahay dadka la dagaalama, islaaxa iyo wanaagga dadka ka hor yimaada iyo khayrka iyo samaha, dadka noocaasa weeyaan. Sidaasay rabaan in lagu sii jiro. Ayib, qodobkaasi waa qodoba waxay yidhaahdeen innaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun, wax allaala wixii la idinla soo diray waa ku gaaloonay. Qodobka labaad waxay yidhahdeen naxnu akharu amwaalan wa awlaadan wamaa naxnu bimucadabiin. Laba qodob bay halkan u daliishanayaan. Waxay leeyihiin qolyihiinaan rusushaha la soo diray iyo kuwa idin raacay annagaa idinka fiican. Adduun haddaan joogno annagaa idinka saxanoo inaan saxannahay waxaa ku tusinayay leeyihiin inaan idinkana carruur badannahoo laandheerannahay, idinkana xoolo badannahay oo hantiilayaal maalqabeenaan nahay, idinkuna idan labadaas haysan. Adduunka saasaan idinka fiicannahay. Aakhare haddii la tago, aakhare ninkii ragu Ilaahay janneeyaa bay yidhaahdeen. Raganimana annagaa meel dhiganoo dhaqaalo iyo carruurba idin dheerayn. Wamaa naxnu bimucadabiin. Marka adduunkii dhaqaalahay haysteen bay waxay u haystaan gaalada dhan miisaankaas haystaan garo, ninkii adduun wax haysta baa aakharana wax haystay leeyihiin. Sidaan adduunka kaaga xoolo badnahan aakhare kaaga janno badnaan, sidaan adduunka kaaga carruur badnahan xaggana xawralcintii kaaga badsanaya ku odhanaya. Khalaas, weligaa masaajid ku jir buu kuleeyahay, laa ilaha illa Allah muxamad rasuulullah ku hayo, shanta salaadood tuko oo bisha Ramadaan soon oo xajka aado, jihaad ku dhima haddaad doonti, aday kuu taalaa, israfaadin buu kuleeyahay. Halkaasuu marka taagan yahay. Wamaa naxnu bimucadabiin. Shubhada noocaasa Ilaahay baa ka jawaabay. Bal jawaabta Rabbigeen fiirso. Qul, Nabi Maxamedow, waxaad dhahdaa ina Rabbii yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir. Laba jawaabood baa laga bixiyey. Qaybta ku saabsan waa idinka xoolo iyo badannahay caruur, xagga xoolaha marka loo yimaado kuma xirna daaco, kumana xirna macaasi, ee waxay ku xiran tahay arrinkaasi habda Ilaahay xikmadiisu sida ay keenayso. Waxaad arkaysaa ruux caasi oo Ilaahay ku caasi garoobay oo gaal ah oo Ilaahay qani uu ka dhigayo, hanti badan siiyey, oo Ilaahay ugu daray caruur badan, oo Ilaahay ugu daray laga yaabo cimri dheer. Sooma dhacdo intaba? Way dhacdaa. Waxaad arkaysaa faqiir aan waxba haysan, koob shaha qabsan karin, kirada iska bixin karin, casho aan haysan, aan caruur haysan, aad u silcsan oo u rafaadsan oo mu'mina, cimrigiisana laga yaabo xanuun iyo rafaad iyo silic inuu ku dhammaysto. Waxaa dhici karta muslim iyo gaalba laba ruux oo ah Ilaahay inuu labadaba khinaha iyo carruurtaba isugu daro. Oo aad aragtay muslim wax haysta, carruur badana dhalay, iyo gaal intoo kale ah. Waxaa dhici karta labadaba in la isugu daro oo aad aragtay muslim faqiira iyo gaal faqiira. Soo intaba mid aragtay hal helaya imisa gaal aragtay meelaha dawarsanayo masaakiin oo waxba haynin, imisaas aragtay muslimiin sidoo kale waa badan yihiin. Hawshaan marka arsaaqda waasica ah oo qofka loo badaya xagga adduunyada iyo carruurtoo loo badiyaaye, jacayl Ilaahay ku jecel yahana ka turjumi mayso, nacayb Ilaahay ku neceb yahana ka turjumi mayse, waa waxay Ilaahay xikmadiisu keensatay wey. Sida awgeed haddaa aragto qof hanti kuha badan, waxba asagana ha ku xasdin, adiguna ha iscelkaambin, ha is oran wallaahi bilaahi Ilaahay aniga hebel isku mar baa dugsiga ka baxnay, maxaa saa u see ku dhacday? Wallaahi bilaahi Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay buu rabaa inuu ka calacalo, laakiin afku ka ilaashanaya. Ilaahay waxba kaama dulmin, kanna wuxuu Ilaahay leeyahay buu siiyey, adna Ilaahay saanu kuu daayay. Maslaxadaadu inay saan ku jirtaana laga yaabaa maalinkii haddii ninkaa la siiya lagu siin lahaa, masaajidda baad ka carari lahayd oo khamradaad ku cabbi lahayd. Marka inay sidaana maslaxa kuu taha dhici kartaa. Midda kale, xoolaha kuwaa la siiyay waxaa laga yaabaa istidraaj inay ku tahay. Istidraajku waa maxay? Seeta dheerayn, macaasidii iyo dulmigii ay ku jireen. Wa umlii lahum ina kaydii matiin sanastadrijuhum min xayth, waxaan u seeta dheeraynaa meel aysan garanayn oo aysan dareensanayn. Marka seeta dheerayn inay tahay xoolahan iyo carruurtan lagu aafaynayo ayaa dhici karta. Manaadka wax ku xiran yihiin iyo meesha lagu kala baxayo waa daaco iyo caasinimo, adaacatu walmacaasi. Labadoodaasaa waxaa lagu helaa midna thawaab iyo ajar oo waa daacada Ilaah iyo rasuulkiisa la ateeco, midna waxaa lagu helaa waxa weeyaan cadaab iyo ciqaab oo Ilaah iyo rasuulkiisa oo la caasiyo. Halkaa unbaa wax laga fiiriyaa, hebel baa iga jeebroon iyo hebel baa iga carruur badan, midna waxaa ka fiirin.
Taasi marka waa qodob. Qeybtan ay leeyihiin wamaa naxnu bimucadabiin, waxay leeyihiin tadyiiqa iyo ciriiriga adduunkan ka jiraayey wuxuu daliil u yahay inaan aakharana fiicnaan doono, laakiin Ilaahay waa ka diiday. Markaasuu Ilaahay wuxuu ka warramayaa wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindanaa zulfaa ilaa man aamana wa camila saalixa. Caruur badan baan dhalay iyo xarti badan baan leeyahay, intaa keliya Ilaahay looguma dhowaado, intaa keliya looguma dhowaado. Waxaan arki doonaa maa aqnaa cannii maaliyah halaka cannii sultaaniya, xoolahayga maxay ii tareen, suldaannimadaydii iyo boqortooyadeediiba ahalaatay kuwa odhanayaan arki doonaa. Waxaan arki doonaa Abujahal xagee ku dambeeyey? Yaa naar Ilahay buu ku dambeeyey. Tabat yadaa abi lahabin wataba maa aqnaa canhu maaluhu wamaa kasaba. Xoolihiisina maysan difaacin, wuxuu shaqaystayna ma difaacin, wiil iyo walaal midna wax u tari maayo. Khalaas, darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maala mamduuda wabaniina shuhuuda wamahadtu lahu tamhiida uma yatmacu an aziid. Kallaa, maxaa ka dambeeya? Inahu kaana liaayaatina caniida sawriquu sacuuda. Marka u fiirso, darnii waman khalaqtu waxiida, keligii baa Ilahay abuuray, oo keligii buu ah. Darnii waman khalaqtu waxiida wajacaltu lahu maala mamduuda wabaniina. Ilahay baa wuxuu leeyay waxaan siiyey caruur iyo xoolo iyo dhaqaalo iyo adduun baan siiyey, markaasuu uu kufriyey, naar buu gali doonaa buy. Marka haddaad macaasi la timaadidood Ilaahay ka fallaagowdoo ka furatid, laandheeraan ahayo lafta geela badhaan ahayo reer libaxsan ka taabtaan, midna wax kuu tari mayso, kulli wax kuu tari maayaan. Maalinkaasaa kugu dambaynaysa khayr iyo wanaag ba kugu dambaynaysa. Waxay xoolahaba ku anfacayaan haddii laba shay lagaa helo: ilaa man aamana wa camila saalixa, qofkii iimaan la yimaada camal suubanna la yimaada, xoolaha xalaashaha uu shaqaysto waxbay u tarayaanoo dee dariiq xalaalna waa ka soo shaqeeyey, si xalaalana waa u haystaa, si xalaalana waa u bixinaya. Qofkaas marka xoolihiisi way tareen. Waxaanu camal ah anigu maana shaqaysana, xaggee ka yimaadeen? Markaasuu Ilaahay leeyahay waladkaagii wanaagsanaa, ilmahaagii wanaagsanaayood ka soo tagtay ayaa Ilaahay dembi dhaaf ku weydiiyayo, waa istikfaar badan oo ilmahaagii Ilaahay uu kuusoo weydiiye. Waay wiil keliya maaha, la soco, waa gabdhuhu xataa waa ku jiraa. Anagu waxaa gabdhaha cuqdad gooniyaha raggu ka qabaan. Ninka la habaar ayaa la yidhahdaa gurigaaga naas dheer hogate, gurigaaga naas dheer hogate, waa gabdha dhal oo wiilal ha dhali. Marka lamaba jeclaba gabdhaha. Fitra noocaasaa naga buuxday oo ninku hadduu 10 gabdhood alle wuxuu isu haystaa gablan inuu yahayba waxba. Waxaa laga yaaba xataa majaalista iyo meelaha raggu isugu yimaadaan iyo fadhi kudirarka inuusan imaanba. Ceeb wey arrinkaas, caarun calaykum. Gabdhahana Ilahay baa bixiya, wiilashana Ilahay baa bixiya. Kuwaan gabdha iyo wiilal midna haysan baa jira, soo saas ma? Ilaahay waxa uu ku siiyey marka waxaa laga yaabaa inay aakhira kuusoo duceen. Haddana waxaaba loo ogaaday tajruba ahaan baarinimada xagga waalidka iyo xanuunka iyo dabacsanaanta iyo ludfiga iyo gabdhahaba ku badan, gabdhaha ku badan. Marka labadaba tarbiyadooda si siman ugu dadaal, si siman ugu dadaal. Nin waxaa la ii sheegaya magaalada degano, inagu waxaan naqaanaa Soomaalida wiilashu markay guursanayaanna waan u guurinaa, aabbaha u tagahaya gabadha, gabarh buu usoo doonahaya, aabba gabarh baa la soo heshiihaya, waa horkacahaya, wuu u dhisahaya, inuu ku bilaa laga yaabo. Gabadhana ninaan miskiin aan waxba haysan hadduu yidhahdo adeer gabadhaadaan heshiinahay, heshiisnahay isii, gabadhina ay tirahdo aabba ninkan waa raba, yidhahdo maandha waxma haysta iska dhaaf, oo ma u guurisi? Soo gabadhaadi maa u guuri, kanaan waxba haysan, Ilahay inuu ku anfaco, waana reer muslim oo aad dhistay, waana gabadhaadii. Nin waxaa la ii sheegay magaalada degan oo wiilashii gabdhaha uu dhalay isku sibuu ugu guuriya, gabdhuhuu dhalay wuu u guurin, qof kasta kii uu la yimaado wuu u guurinhayaa. Aabba ninkaana la soo heshiiyey, bas wiilku wiil heshiis ma tahay, aroosuu ka bixin, gurina wuu dejinhaya. Hadduu haystana bilu leeyahay, haddii kalena waa ku bila, waa kaga warqabahaya. Waa dhaqan wanaagsan oo gobonimo ah. Ilaahay marka hadduu wax ku siiyey oo Ilaahay uu qani kaa dhigay, wiilasha iyo gabdhahaba tarbiyadooda iyo cifadooda waa ku siman yihiin. Magacaa jiriya ka warhay, qabyaaladan raganimadan oo gooni aad wiilka ula safan tahay jooji. Gabdhaha iyo wiilasha buu guuray. Nabigeena sal alla alay wasalam Faatime markii laga guursanayay Cali baa ka guursaday. Soomaalida waxay yidhahdaan nin adeer xaniyo qooqay weyd ma aha. Ha nin qooqay baa to weyd ma tihid, maxaa waye caata ma tihido, wax la'aan ma tihide, waxa waye kolley waxaad gabadheeda ku haweysataad qabtaaye ha lagu arko. Markaasaa laga yaaba inuu yidhahdo habaryar sooriye u dir, oo aayo u dir, oo ayeeyo u dir, oo abkow u dir, oo xagga u dir. Ninkiiba wuxuu reerka ku dhisan lahaa waa laga dhammaystaba. Hadhowna la yidhahde waxba iskuma haysida, wixii kaa dhammaadee nin fiican baa gabadha loo hayaalayo la diro.
Marka Cali markuu gabadha nebiga guursanayay, nabigaa la dhisay sal alla alayh wasalam, xooluu siiyey, wuu la dhisay. Marka gobonimada noocaas waa in la yimaado, tarbiyadaas marka gabdhaha iyo wiilashaba inta lagu tarbiyeeyo, kuwaas dee adduunkana sacaaday ku noolaanayaan, aakhira hadday tagaanna fa ulaa'ika lahum jazaau dicfi bimaa camiluu, wixii ay sameeyeen sababkeeda Ilaahay wuxuu ku siinayaa abaal laalaab. Laalaabka muxuu yahay? Man jaa bilxasanati falahu cashru amhaaliha. Aayaad badan oo Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay Ilaahay ajarka inuu laalaabo ah, laakiin arki maysi sayi-ad la laalaabo. Sayi-ada haddaad samaysid miluhaa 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 iyada arkaysaa. Ilaahay marka naxariistiisu way ballaaran tahay oo waa waasic, aad ayay u ballaaran tahay. Wamaa arsalnaa maanaan dirin fii qaryatin magaalo min nadiirin midiga umaanaan dirin ilaa qaala xaale ay leeyihiin maahane mutrafuuha kuwoodii loo raaxeeyey, innaa annagu bimaa shaygii ursiltum la idinla soo diray bihi shaygaas kaafiruuna kuwa ku gaalooy baan indha adagka xaqii bay saas ula hadlaya. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen naxnu annaga ayaa akharu badan amwaalan xagga xoolaha iyo wa awlaadan xagga carruurta, idinkaan idinka badannahay. Wamaa naxnu anaguna bimucadabiina kuwana la cadaabaya ma lihin. Qul waxaad dhahdaa nebiga suubanow, jawaabta loo bixiya dhegayso, ina Rabbii Rabbigay yabsutu wuu u waasiciyaa alrisqa arsaaqda liman yashaa ruuxu doono. Arsaaqda xoolo keliya ma ah, Ilaahay baa ruuxu rabo cilmiga u waasiciya, cimriga u waasiciya, camalka iyo cibaadaadka u fura. Dad waxaad arkaysaa cibaadaadkooda maalin walba waa sooman yihiin, Isniinta iyo Talaadada la soomaya. Waxaad arkaysaa sadaqaday ku dadaalayaan, salaatuleelka ku dadaalayaan, Qur-aanka akhrintiisay ku dadaalayaan, say ugu dadaalayaan waad yaabaysa. Waa baab Ilaahay u furay subxaana wa tacala nafaxaat. Qul waxaad dhahdaa nabiga suubanow, ina Rabbii Rabbiga yabsudu wuu u waasiciyaa alrisqa arsaaqda liman ruuxu yashaa uu doono, wayaqdiru wuu ku ciriiriyaa, walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yaclamuuna arrinkaa ma garanayaan xikmad Ilaahay inay ku jirto. Wamaa amwaalukum hantidiinna iyo walaa awlaadukum carruurtiinnuba bilatii tii ma aha tuqaribukum idiin dhoweynaysa cindanaa agteenna. Ilaahay baa hadlaya. Zulfaa dhoweyn, zulfaa iyo qurba waa isku mid lafdan wa macna, xagga wasanka iyo macnahaba. Ilaa man ruux maahane aamana rumeeyey oo wa camila sameeyey saalixan camal wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaa lahum adiga waxaa u sugnaaday jazaau dicfi laalaab abaalkiis, bimaa bisababi maa shay sababkii kaanuu ay ahaayeen, bimaa shay sababkii camiluu ay sameeyeen, wahum ayaguna fi lgurufaati, gurufaatku waa guryo waaweyn, guryaha waaweyn dhexdooda aaminuuna kuwa nabad qaba weeyaan, kuwa nabad qaba weeye. Waxaad u fiirsataa qolyihii hore marka laga soo warramayey baa waxaa la yidhi wajacalna alaqlaala fii acnaaqi aladiina kafaruu hal yujzawna ilaa maa kaanuu yacmaluun. Waxaa xargaha silsiladaha luqunta loogu geliyo cadaabka Ilaahay waxay shaqaysteen bay ahaayeen. Kuwaana waxaa la yidhi lahum jazaau dicfi bimaa camiluu wahum fi lgurufaati aaminuun. Camal baa marka lagu kala tagay. Sidaa awgeed bay Soomaalidu yidhaahdaan adduunkana dadka dan baa kala geysa, aakharana camal. Dad badan oo aad adduunkan wada joogteen oo laga yaaba masaajid inaad ku wada tukan jirteen baa aakhara laga yaabaa inaad isweydaan. Xaggee? Waxaa laga yaabaa asagana naar baa laga tuuray, aduguna jannaad gasha. Maxaa idin kala geeyey? Alcamal. Qofaad xaafadan wada deganaydeen baad iswaayeysaan adduunka. Xaggee? Dan baa idin kala geyso. Waxaa laga yaabaa noloshaa ku adkaato, meel kalooba u guuray ama meel kale u safro, socdaal buu galay. Marka adduunkana dan baa lagu kala tagaa, aakharana camal baa dadka kala dheereeya. Waaladiina kuwa yascawna ka shaqaynaya fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadkeenna burintooda, inay wax ka jirin bay rabaan inay tilmaamaan. Tusaale ahaan wase ayga la tahay mucaajiziina xalay yihiin kuwo isku dayaya inay nacazi geliyaan oo naga fakadaan. Ulaa'ika kuwaasi muxdaruuna kuwa la keenaya weeye filcadaabi cadaabka dhexdiisa. Ilaahay cadaabkiisaa la dhex keenaya, ma ka baxayaan, meelay ka aadaan ma ka bixi karaan. Hadday isku dayaan ka baxaan hataa ka bixi maayaan. Waxay ku tusinaysaa dad badanoo waxaa jira raba inay isku dayaan Ilaahay diintiisa inay caayaan. Waxaad arkaysaa kuwo u banbaxay oo odhanaya Qur-aankan Maxamed baa samaystay, inuusan kalaam Ilaahay ahayna waxaa ku tusinayay ku leeyihiin waxaa ka buuxa laxni luqada Carabiga marka la yidhaahda ayaga odhanaya. Markaase waxay aruurinayaan faham ayaga xaggooda ka ahaaday oo qalloocsan, aayado ay soo aruuriyeen.
Tan luqada carabiga saa sax kuma aha. Mubtadiya akhbar baa la yaqaan, isaana la yaqaan, labadaba inay godan yihiin, waa isdabamarsan yihiin. Shayaan wax godan baa la isku soo cadfay, kan waa kor dhigan yahay. Waana jahli iyo aqoon darro ayaga luqadii ay ku hadlayaan laftirkooda ka haysato ay wax ka qorayaan. Waxay rabaan marka inay ka soo saaraan oo ku yidhahdaan qur-aanku waa kana asagaa iska hor imaanayo, wax jira ma aha. Qalad weeye. Ayaa darro waxaa inaad aragtaan dhalinyaro Soomaaliyeedoo ku haya qur-aankii wax badan oo beenaa ka soo baxay. Ma yaqaanaan oo ma xifdisana oo ma garanayaan oo macaanidiisa iyo asaaliibtiisa ma ixaadayn karaan oo ma koobi karaan. Marka shaydaan baa u qurxiyey, markaasay saa la soo taagan yihiin. Dadka noocaasa ka digtoonaada, ummaddana khayrka ugu baaqa oo aan khayrka ugu baaqno. Waaladiina kuwa yascawna ka shaqaynaya fii aayaatina, fii ibtaali aayaatina, aayaadkeenna burintooda, mucaajiziina xalayhim kuwa qadaraya oo ka soo qaadaya inay naga fakan karaan, ulaa'ika kuwaasi filcadaabi cadaabka dhexdiisa ayaa muxdaruuna la keenaya. Qul waxaad dhahdaa Nabi Maxamedow, ina Allaaha alle, ina Rabbii Rabbigay, yabsutu wuu u ballaariyaa alrisqa arsaaqda liman ruux yashaa uu doono min cibaadihi addoommadiisa ka mid a, gaal iyo muslimba. Wayaqdiru wuu ku ciriiriyaa lahu ruuxuu doono, gaal iyo muslimba. Wamaa wax allaala wixii anfaqtum aad bixisaan mu'miniinay min shayin shay xaaluu yahay, fa huwa alle yukhlifu wuu idiin bedela, wuu bedelayaa hu shaygii uu bixiyey qofku wuu u bedelayaa. Wa huwa allana khayru raasiqiina, intaa wax bixisa midka ugu arsaaq badan weeyaan, ugu khayr badan. Ayib, waxaa jira xadiid nabigeena uu tilmaamaya: maa min yowmin yusbixu alcibaadu fiih, ma jira maalin addoommada waagoodu uu baryo ilaa malakaani yansilaan, ilaa laba malag baa soo degaysa. Labadaa malag mid wuu habaaramayaa, midna wuu ducaynayaa. Mid wuxuu leeyahay: Allahuma acti munfiqan khalafa, ilaahu qof kastoo wax la baxay bedel khayr qaba siiyo wanaagsan. Haddaad lacag la baxday, haddaad shafeeco qaaday oo erga qaaday, haddaad cilmi bixisay, bedelka khayr badan buu Ilahay ku siinaya, Ilahay dartiin ay ka ahay. Haddii aad waxhaysatidoo wixii aad heli kartid baahideeduna ay taagnayd aada la hartayna, allahuma acti munfiqa waxa weyaan mumsikan khalafa talafa, ilaahu kii wixiisii hakraday isagoo heli karoo baahideedii taagan tahayna ilaahu eber ka dhigo, wax la-aan dhig. Ma malaa'igta habaarkeedaan ka bixi karnaayoon Ilaahay caasin oo dad wanaagsan oo suubana? Waa maya. Sida awgeed wixii Ilaahay ku siiyey weligaana maalka kaliya ha u qaadan. Infaaqa Qur-aanku uu ku hadlo maalkana wuu noqon karaa, mansabkaaga wuu noqon karaa, ergaduu noqon karaa, cilmiguu noqon karaa, kulli soo gelaya. Waxaa Ilaahay ina barayaa fa huwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Waa laba qodob cajiib ah. Fa huwa Ilaahay yukhlifuhu, wixii wuu bedelayaa. Laba mid unbuu noqon: Ilaahay adduunkan inuu kugu bedelo oo wixii aada bixisay wax ka khayr badan Ilahay uu kugu bedelo. Waxa uu kugu bedela laba mid unbay noqon karaa: 1000 shilin baad bixisay, Ilahay 2000 inuu ku siiyo, 500 ku siiyo, tobanaan kun ku siiyo, way dhici karta. Ama Ilaahay uu kugu bedela wax lacagtaba ka fiican oo qanaaco ah. Waxay culimmadu yidhaahdaan waa kanzun laa yanfad, waa kayd aan dhammaan qanaacadu. Xooluhu waa dhammaadaan, laakiin qanaacadu ma dhammaato. Ilaahay hadduu iimaankaaga qanaaco kuu geliya qalbiga, waa tahay ruux wuxuu haysta ku qanacsan, waxa ka maqanna ka sabarsan, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisana ku qanacsan, kayd aan in badanoo khalqiga ka midu haysan wey. Marka fa huwa yukhlifuhu, haddaad xoolo ka weyda, xoolo weyday, inta xoolihii lagaa bixi, xoolihii aad bixisay aad tiri wareedhe xalay baan soo maray, wamaa anfaqtu min shayin fahuwa yukhlifuhu, 1000 shilin baan xalay bixiyay, saakan wax ma haya, see wax u jiraa? Waar 1000 shilin keliya ha raadin, waxaad raadisaa qanaaco qalbigaa ka raadi iyo farxad Ilaahay inuu ku abuuro. Taasi waa qodob. Waxaa kaloo suurtowda Ilaahay ikhlaafka inuu kuu geliyo maalin maanta aad ka faqiirsan taho aakhara ah oo ajar iyo thawaab iyo khayr iyo janno aadan weligaa filanaynin Ilaahay uu farta kaa saaro oo la yidhahdo waa kana qabso, fahuwa yukhlifudu lagu sheegaya. Waxaa haddana cajiibu ayadda ku gabagabowda wahuwa khayru raasiqiin. Hadday adiga wax kaa baxeen, bani aadam haddaad taqaano qofka aad wax siisay inuu xoogaa ku abaalmariyo ku yidhahdo shukran, maxaad umalanaysaa Ilahay dartii aad wax u bixisay? Huwa khayru raasiqiin. Intaa wax bixisa ruuxa ugu khayr badan waa Allah, sababtoo ah waxa wax bixiyo dhan waxay bixinayaan Allah siiyey, laakiin asaga wuxuu bixinaya cidnama siin. Waxa wax bixinayaa markay wax bixinayaan waxa laga yaaba inay yidhahaan waxbaa iga yaraaday, laakiin Ilaahay waxaad suuraysataa maalinkuu khalqiga abuuray ilaa yowmina hada, ilaa qiyaami saacati, ilaa aakharo, isku sibu wuxuu bixinaya, wax ka nusqaamina arki maysi. Wax.
Waxbaad arkaysaa adduun weynuhu waxay bani aadamku shaqaysteen leeyahay, shidaalkii adduunkaa yaraanaya, ceelashii baa biyo yareeyey, waxaasaa dhacday, waxaas ha la yareeyo, oxygenka hawada waxbaa iska kaaya bedelay ku odhanaya waxay sameeyeen ayagu dartood. Laakiin Ilaahay wax uu sameeyo iyo waxa uu ku siinayaa iyo Rabbi wuxuu ku siinayaa ajar ah iyo risaq wax ka nusqaamaya Ilahay male subxana wa tacaala. Qul waxaad dhahdaa ina Rabbii Rabbigay yabsutu wuu u ballaariyaa arrisqa risqa liman ruux yashaa uu doono oo min cibaadihi addoommadiisa ka mid ah rag iyo dumarba, wayaqdiru wuu ku ciriiriyaa lahu asaga. Qof dhallinyaraha waxaa laga yaaba inaad aragto xoolo badan Ilaahay siiyey, markaasaa dadka qaar waxay ku leeyihiin xaggee xoolaha ka keenay, ma aabihii baa uga dhintay oo ma aabihii noloshiisa iyo geeridiisa risaqa Ilaahay ku xiran yihi? Ha xaaraan weeyuu ku leeyahay, intaanu jira 20 sano jira, 30 buu jira, intaasuu haystaa, ruuxaas waxba kama jiraan. Dadka ha tuhmina, adigu istuhum, risaqa Ilaahay gacmaha u hoorsa, shaqaysana. Hebel baa xaaraan ku shaqaysay, waxaas ku shaqaysay, waxba kama jiraan. Dadkan ayaa la tuhmina wax laga sheegi. Yabsudu risqa liman yashaau wayaqdir, liman ruuxu yashaau doono min cibaadihi addoommadiisa ka mida, wayaqdiru wuu ku ciriiriyaa lahu asaga ruuxuu doono weeye. Wamaa wax allaala wixii anfaqtum aad bixisaanoo min shayin shay ah fa huwa alla yukhlifu wuu bedelayaa hu shaygii, bedel kaluu bixin ama adduunku kugu sina ama aakharo. Wa huwa allana khayru raasiqiina, intaa wax bixisa kan ugu khayrka badan weeye. Wa yowma yaxshuruhum, wadkur dadka u sheeg yowma maalin yaxshuru Ilaahay uu isu keeni doono hum ayaga mushrikiintii jamiican dhammaan xaaleeyihiin. Uma yaquulu Ilaahay wuxuu ku odhanayaa lilmalaa'ikati malaa'igta, ahaa-ulaa'i kuwaan gaalada ah iyaakum idinka miyay kaanuu ahaayeen yacbuduuna kuwa caabuda, midinkeeda caabudi jireen dadkan mushrikiinta ah? Qaaluu malaa'igtu waxay leeyihiin subxaanaka, hufnaantaada ayaad xumo oo dhan ka hufan tahay, anta adigaa waliyunaa midka noo dhow a min duunihim ayaga sokadoodan caabudayno, bal kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwii caabuda aljinna jin ayay caabudi jireen, akharuhum badankooduna bihim jinka ayay mu'minuuna rumaysnaayeen. Ilaah wuxuu yidhi falyowma maantay laa yamliku wax uma tari karo bacduhum qaarkood oo waa kuwii wax caabudayey libacdin qaarka kaloo kuwii la caabuday ah nafcan inay nafci u soo jiidaan oo jalba nafcin ah, walaa daran walaa jalba waxa dafca darin dhibaato inay ka difaacaan uma awoodi karaan. Wa naquulu waxaan u dhihi doonaa wuu odhanaynaa liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey duuquu dhadhamiya cadaaba annaari gubitaanka cadaabkiisa dhadhamiya, naarta cadaabkeeda, allatii taasoo kuntum aad ahaydeen tukadibuuna kuway beeniya bihaa ayada. Waidaa goorta tutlaa la akhriya calayhim dushooda aayaatunaa aayaadkeenna waxdaaniyada Ilaahay iyo qudraddiisa iyo awooddiisa ku tusinaya bayinaatin xalayhim kuwa cadcad, qaaluu waxay odhanayaan gaaladu maa haadaa Muxamed ma aha ilaa rajulun nin ma ahane yuriidu doonaya an yasuddakum inuu idinka owdoodii ka hor istaago camaa wixii kaanay ahaayeen yacbudu kuwa caabuda aabaa'ukum aabbayaashin ay caabudi jireen. Wa qaaluu waxay odhanayaan maa haadaa kan la akhrinayaa ma aho qur'aanka ah ilaa ifkun been ma ahane muftaran la been abuurto Ilaahay lagu been abuurtay. Wa qaala waxay odhanayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lilxaqi xaqa waxay u odhanayaan lamaa goortii jaa'a uu u yimid hum ayaga in haadaa maa haadaa kani ma aha ilaa sixrun fal mubiinun weliba falnimadiisu ay caddahay ma ahane. Ilaah wuxuu leeyahay wamaa aataynaa maanaan siin hum ayaga min kutubin wax kutub ah oo ku tusinaysa shirkigan ay ku jiraan inuu sax yahay maanaan siin, kutubtaasoo yadrusuuna ay akhrinayaan ha ayada. Wamaa arsalnaa umaanaan soo dirin ilayhim ayaga qablaka adiga hortaa Nabi Muxamedana min nadiirin waxdiga oo shirkiga ugu yeera ama uga diga looma soo dirin. Rasuul khayr buu dadka ugu yeeraa moogtaha, ayagii baa la rabaa in lala guriyo marka. Wakadaba way beeniyeen alladiina kuwii min qablihim mushrikiintan carbeed ka horreeyey ayaa rusushoodii beeniyey. Walxaal maa balaquu aysan gaarin kuwaan carbeedi micshaara maa shay 10 meelood oo meel aataynaa aan siinay hum ayaga kuwii horeeto. Fakadabuu way beeniyeen kuwii hore rusulii rusushayda. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiiri inkirkayga iyo ciqaabkan ciqaabay.
Wuxuu Ilaahay ka warramayaa, maadaamay suuraddu makiya tahay, waxa ku dhici doona qolyaha gaaloobay. Qolyaha gaalada ah, mushrikiinta ahi, waxay caabudaan waa kala duwan yihiin. Kuwa malaa'igtay caabudaan, wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu raxmaani inaatha. Malaa'igta waxay yidhahdeen horta waa gabdho, haddana waxay yidhahdeen Ilaahay baa dhalay. Waa gabdho, Ilaahay baana dhalay yidhahdeen. Mar hadduu Ilaahay dhalay, dee waa ilmo Ilaahu, waa iska barakaysan yihiinoo waan iska caabudaynaa bay yidhahdeen. Malaa'igtii ay u gafeen oo yidhaahdeen malaa'ig baan caabudaynaa iyo ayagii baa qiyaamo Ilaahay isu keenaya. Ayagiiyo ishortaagan baa Ilaahay wuxuu odhanayaa: malaa'igay, ma idinkaydan caabudi jiren kuwaani? Waxay leeyihiin maya, nama caabudi jirin. Waxaa isweydiin mudan, malaa'igta Ilaahay wuu og yahay malaa'igtu inaysan kuwaanu soo caabudi jirin oo dhab ahaan aysan u caabudi jirin, muxuu weydiin? Waxaan soo marray Nabiyullaahi Ciise oo la yidhi, la odhan doono: a anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayn? Soomaynaan soo maray? Ma adaa dadka ku yidhi, Ciise, ani iyo hooyadayna soo caabuda Ilaahay ka sokay? Markaasuu leeyahay maya, subxaanaka, Allahay kaa. Malaa'igtiina waa kuwaana waxay leeyihiin Allahya ka alle, annagu cid aan ugu yeernoo nidhi na soo caabudo ma jirto. Anta waliyunaa, mafcuulun limidaafi, waxa weye mafcuulkiisa loo idaafeeyo, waxay noqonaysaa anta aladii nuwaaliika ay nataqarabu minka. Cahadkaan u soo dhowaan jirnay annagu yaan caabudi jirnay adiga weeyaan, khalaas, adaana ku caabudi jirnay. Min duunihimtana waxay u jeedaan annaga iyo ayaga wax calaaqaahoo naga dhexaysay oo xaggeenna ka timid oo aan warana caabuda maysa jirin, wax iska kaaya gala mara. Hadda nimanku dad bay caabudi jireen, yaa caabudi jireen? Cibaada la'aan ma aha. Bal kaanuu yacbuduuna aljinna, jin bay caabudi jireen. Sababtoo ah qof kastoo Ilaahay cidaan ahayn caabudo, cidda wax u qurxisay waa shaydaan. Akharuhum bihim mu'minuun, akharuhum badankoodu, bihim jinka ayay mu'minuuna rumaysnaayeen oo aaminsanaayeen. Soomaan maqal hebel rooxaan iyo jin iyo mugis iyo bal ku shaqaystaa, waxaasay iscaabudaan oo isdabageli jireen wey. Akthar baa la cabiray marka, oo ma waxaa jirta qayb yar oo aan jinka caabudin oo gaalo ah? Waxay leeyihiin maadaamay malaa'igtu hadlayso, cilmu qeybkana aysan wax ka ogeyn, intii ay arkeen bay ka hadlayaan. Waxay leeyihiin badankooda anugu dee intaan aragnay jin bay caabudi jireen oo aan ka warqabno. Marka waa dadaal oo ixaado cilmi oo wax walba ay ku koobeen inaysan lahayn bay ka hadlayaane, ogaalkooda unbay ka hadlayaan. Ama waxay leeyihiin dadka badankoodu jinkay caabudi jireen, in yar unbaa mu'miniin ahayd. Ilaahay wuxuu leeyahay maantayto malaa'igtii aad caabudeen gaalooy wax nacfiyo maanta wax tara idinma tari karaan. Kow, bal waxay taraan u kaadiyo Ilaahay hortiisa idinku beeninayaan oo leeyihiin been ubay sheegayaan, waxba nama caabudi jirin. Dhibaatadan maanta idin haysata iyo xargahan silsiladaha iyo jeebahan idin haysta iyo cadaabkan aad ku dhex jirtaanna awooday idinkaga saaraan ma leh. Markii loo sheega marka kuwaasi inaysan waxba u taraynin baa laleeyahay waa kan cadaabkaiyo kakabadoo dhadhamiye, duuquu cadaabanaar allatii kuntum biha tukadibuun, weliba aad beenin jirteen, waa tanaa, ma jirto qiyaama, ma jirto, hor waa kanay dhadhamiya, khalaas. Aayaadka Ilaahay marka lagu akhriyo waxdaaniyada Ilaahay iyo kelinimadii ku tusinaya ayay waxay oran jireen intay diidaan dhowr waxyaalood bay isku dareen. Bal u fiirso, Nebi Maxamed bay ka bilaabayaan, waxay leeyihiin maa haadaa ilaa rajulun, kani nin maaha, wax kale maaha. Nebigu nin buu ahaa sax, laakiin ninkan hadda ay sheegayaan oo ay leeyihiin nin weeyaan waa duurxul, warkani waa nin maaha, wax kale ma ah. Kow, wuxuuna rabaa dhaqankiinni abiyo oday ka soo gaar ahaa iyo asnaamtaad caabudi jirteen iyo waxaad barakaysan jirteen inuu idinku hor istaago. Waa labo. Qur'aankan uu wato uu leeyahay qur'aan baan wataana waa muftaran cala Allaahi, Ilaahay baa lagu been abuurtay leeyihiinoo dee nebigu wuxuu leeyahay qur-aankan xag Ilahay buu ka yimid, ayayna waxay leeyihiin beentaa waay. Marka waa been kaasna bay leeyihiin. Waa labo. Saddex, xaqan uu sheeganaya iyo mucjisooyinkan la siiyeyna waxay leeyihiin in haadaa ilaa sixrun mubiin. Sida ogeed bay culimmadu waxay yidhahaan waxaad u fiirsataa muxaawalaadka gaaladu ay isku dayaan qur-aanka iyo Nebi Maxamed iyo xaqa inay ka hor tagaan. Mar kastoy muxaawalo isku dayaan waxay ku dambaysaa fashal iyo wax kama jiraan. Mar kastoy isku dayaan nebigay caayaan ayaa markay joogaan kaartoomay ku sawiraan si ay inay suuro xumaayaan bay isku dayaan, islaamka ay wax ka sheegaan, diinta ay wax ka sheegaan, kitaabo qur-aan inay gubaan bay isku dayaanoo muslimiinta ay ku xumaynayaan, islaamkii baa kusii bataba. Meeshii sidaa laga sameynayaa boqolaal muslimiin iyo kubanaan ka dhalanaysaaba oo ay ku islaamayaanba. Aduu bal si uga intaasoo qubxi oo ayagu ay qur-aanka iyo nebiga ku tilmaamayaan, waxay sidaa u leeyihiin oo u samaynayaan inay xaqa ku fool xumeeyaan. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahay wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunaha.
Wamaa arsalnaa ilayhim qablaka min nadir, waa laba qodob. Kutub hore aayaddan waxay ka hadlaysaa, wamaa aataynaahum min kutubin yadrusuunahaa, waxay ku tilmaamaysaa qolyaha gaalada ah oo Quraysheed oo Carbeed oo Nebi Maxamed laga soo dhex saaray inay nebiga diidaan oo kitaabka Qur-aanka diidaan oo xaqa ka hor yimaadaan, inaysan wax cudurdaara u haysan ayaa la rabaa in la dareensiiyo. Sababtu waxaa weeye, niman kutub hore haysan jiray oo akhrisan jiray oo la kutubtayadii baan haysanayna ma ahayn, niman ambiyo hore loo soo diray oo nebiyaal hore arkayna ma ahayn. Qolyaha ahlu kitaabka waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan anugu kitaabkaanaan haysanaa, Towraad ama Injiil, nebiyaasheedii baana waxay nagu yidhahdeen kitaabkaas raaca, marka anagu nebiyaasheeda warkoodii baan ku dhegannahay. Inay ku cudur daartaan baa laga yaabaa. War saxana maaha warka inay saa yidhaahdaan. Nebi Maxamed haddii lasoo diray waxaa waajib ku ah inay raacaan. Ayagoon kuwaasu saxayn haddana waxaa laga yaabaa cudurdaarka inay haystaan. Laakiin qoryihii mushrikiinta ahaa laa kitaabay haysteen baan jirin, mid xaq ugu yeeraya, mid baadil ugu yeera midna, walaa rasuul Nabi Maxamed ka horreeyaan jirin sala Allahu calayhi wasalam oo loo soo diray. Waajibka ku aadanay wuxuu ahaa inay Nebi Maxamed raacaan sal alla alay wasalam. Way beeniyeen. Marka maxaa ka dhacay? Wuxuu Ilaahay leeyahay, ummado waxaa jira hadday dhaqaalo noqoto idinka dhaqaalo badnaa, hadday awood noqotona idinka xoog badnaa, hadday tiro badnaa noqotona idinka tiro badnaa, oo rusul Ilaahay usoo diray, rusul Ilaahay usoo diroo beeniyey. Xaggee bay noloshooda ku dambaysay? Marka waa idinkaan xaramka iyo intaan joogo oo Jasiiratul Carab joogee, haddaad rasuulka Ilaahay beenisaan, sunnadii Ilaahay baa idinku dhacayso, waddadii horaad maraysaa. Tafsiirkaasi waa tafsiir. Tafsiir labaad baa wuxuu yahay, wakadaba, way beeniyeen, alladiina kuwii min qablihim ayaga ka horreeyey, oo markay ahlu kitaabkii arkeen oo yidhahdeen, ahlu kitaabkii yidhahdeen, war Maxamed wuxuu sheegayaa waa run, been laftirkiina beenaalayaal ah. Wamaa balaguu micshaara maa aataynaahum. Tafsiirkan marre wuxuu ahaa kuwaan damboo Quraysh iyo Carbeed, ummadihii hore waxaa la siiyey dhaqaalo iyo cimri iyo aqoon iyo wixii la siiyey iyo tiro badnaan, 10 meelood oo meel Carab ma gaaraan. Ummadihii horaa ka thaqaafo badnaa, ka ilbaxsanaa, ka tiro badnaa, ka cimri dheeraa, ka aqoon badnaa, ka xoolo badnaa. Waxaa labaadoo suurtoodo balaquu damiirkeeda in loo celiyo Carbeedoo la yidhahda wamaa balaquu, ummadihii hore maysan gaarin, micshaara maa shay toban laabkii toban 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 marka loo dhiga hal meeloo ka mid a aataynaa aan siinay hum kuwaan oo kuwe kuwa Carbeed waxa la siiyey oo xujooyin cadoo Nebi Maxamed uu hor keenay, ummadihii hore weligood lama horkeenay wuxuu Nebi Maxamed la yimid oo kale sal alla alay wasalam. Qodobka ma la faham? Marka ama ayagaa lala hadlayaa, waxaa leeyahay xujooyinka Nebi Maxamed idinla yimid oo uu Qur-aankanu kow ka yahay mucjiska, weligood ummad la siiye lama arag. Ummadihii hore wixii la siiyo oo kutubaha loo soo dejin jiray, 10 meelood marka loo dhiga kitaabka Qur-aanka hal meeloo ka mid a oo xujaha la siiyo ummadahaas. Maxaad u malaynaysaan idinkoo marka Nebi Maxamed la idiin soo diray oo kitaabka Qur-aanka ahaa la siiyey oo mucjisooyinka uu xambaarsan yahay, beeninta aad beenisaan cuqubada idinku dhacda way ka weynaysaa kuwii hore weeye. Wadkur, dadka uu sheegay, yooma maalin yaxshuru Ilaahay uu soo kulminayo hum gaaladii jamiican dhammaan xaalay yihiin. Uma yaquulu, Ilaah wuxuu oranayaa lilmalaa'ikati, malaa'igtu wuxuu ku dhahayaa, ahaaulaa'i kuwaan iyaakum idinka miyay kaanuu ahaa yacbuduuna kuwa idin caabud, oo yacbuduuna mafcuulkeedii weeye iyaakum taas oo soo taqadumay. Qaaluu waxay leeyihiin, subxaanak, Ilaahow waad ka hufan tahay in cid lagula wadaajiyo cibaadadaada. Anta adigaa weliyunaa, kaan caabudayna ah, oo weliga masdarun mudaafun limafcuulihi markaa laga dhigo, oo ruuxan u dhowaanayna ah, gargaaraheenna, min duunihim ayaga sokodoo sabab naga dhexeeyaa ma jirin annaga iyo ayaga. Bal kaanuu waxay ahaayeen yacbuduuna kuwii caabuda aljinna, jin ayay caabudi jireen. Akharuhum badikooduna bihim jinkaa ayay mu'minuuna rumaysnaayeenoo akharuhum waa mubtade, khabarkiina waa mu'minuun, mu'minuuntana bihim taa dambeeto mu'miniinta ku tacalluqaysa. Falyowma maantay laa yamliku wax u tari maayo bacduhum gabalkood, waa malaa'igtii, libacdin gabalkii kaleoo kuwii caabuday ah, nafcan jalba nafcin, waxtar inay usoo jiidaan u tari maayaan, walaa daran walaa dafca darin, dhibaato inay ka difaacaan, dhibaato haysata ka difaacaan ma u awoodaan. Wanaquulu waxaan u odhan doonaa, Allah hadlaya, liladiina kuwii dalamuu dulmiga sameeyey oo gaaloobay, duuquu dhadhamiya cadaaba naari, naarta cadaabkeeda, allatii naartaasoo kuntum aad haydeen biha iyada tukadibuuna kuwa beeniye. Wa idaa goorta tutlaa la akhriyo calayhim dushooda kufaar Quraysh iyo gaaladii aayaatunaa aayaadkeena bayinaatin xaalayihiin aayaadkaas kuwa cadcad, qaaluu gaaladu waxay odhan jireen, maa haadaa, saddex damiir ishaaraa meesha aan ku sugan, maa haadaa ilaa rajulun yuriidu an yasudakum cama kaana yacbudu aabaa'ukum.
Wa qaaluu maa haadaa ilaa ifka muftara, ilaa ifkun muftara. Iyo in haadaa, saddex meelood baa loo kala celinaya. Maa haadaa, kani ma aha, waa Maxamed, ilaa rajulun, nin ma ahane, ninkaasoo yuriidu doonaya an yasudakum, inuu idinka hor istaago, camaa wixii kaana ay ahaayeen yacbudu inay caabudaan aabaa'ukum aabbayaashiin. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen maa haadaa, kan la akhrinaya ma aha, ilaa ifkun, been abuuradoo muftaran la uuntay oo Ilaahay dushiisa lagu abuuranayo. Wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lilxaqi, xaqa waxay ku yidhaahdeen, lamaa goortii jaa'ahum uu u yimid, oo dee Nebi Maxamed iyo kitaabka Qur-aanka wada socdo ah, in haadaa, maa haadaa, kani ma aha, ilaa sixirun fal mubiinun ee cad maahane. Sixirku waxa la dadku soo jiitaa. Marka waxay Qur-aanka sixir ugu shabahayaan, Qur-aanka qofkii maqla qalbigiisu saameynaya, soo jiidashuu leeyahay. Wamaa aataynaa, maanaan siin, hum kuwaan gaaloobay, min kutubin, wax kutubahoo yadrusuuna ay akhriyaan haa kutubta. Wamaa arsalnaa, maanaan dirin, ilayhim ayaga xaggooda, qablaka adiga Nebi Maxamed hortii, min nadiirin, wax u diga. Wakadaba way beeniyeen alladiina kuwii qablahum ayaga min qablihim ayaga ka horreeyey. Walxal maa balaquu kufaaru Qurayshi ayna gaarin micshaara maa shay 10 meelooduu meelkii aataynaa aan siinay hum ayaga kuwaa hore. Fakadabuu way beeniyeen rusulii rusushayda. Fa kayfa sideebuu kaana ahaaday nakiiri inkiradda aan inkirayo ciqaabkay? Wallahu aclam, sala allahu baarak calaa nabiyina Maxamed.